Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa xilalkii ka qaaday gudoomiyihii degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Cabdi Khalaaf oo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Beledweyne ee dhinaca maaliyadda Muuse Cabdi Daahiye iyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Sheekh Doon Faarax. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa loo magacaabay Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ee dhinaca maaliyadda ayaa loo magacaabay Khadar Xasan Afrax, halka gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaanna loo magacaabay Ducaale Aadan Cabdi.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xilal cusub oo uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markii uu arkay tala soo jeedinta guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu magacaabay guddoomiyaha degmada Beledweyne u magacaabay Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde. Sidoo kale markii uu arkay tala soo jeedinta guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda Qadar Xasan Afrax ee degmada Beledweyne. Sidoo kale markii uu arkay tala soo jeedinta guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi Ciise Garaasi.
Maahan markii ugu horreysay oo wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble xilalka looga qaado xubno ka tirsan maamulka, iyadoo dhowr bilood ka hor xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, islamarkaana loo magacaabay Cali Jayte Cusmaan. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.